Xabashidii waxay bilaabeen inay eber nala dhacaan, na jirdilaan, see nagu tuuraan seelo xagga hoose u qodan 80 kilomitir oo lagugu qafilayo oo marka dambena lagugu ilaabayo.
Qaarkayo ayaa cagcaddaa oo macalkadihii lagaga saaray.
Daawadayaal, muuqaalkan hadda aan ku bilaabay waan dhammaysan doonaa, waan idin hayaa muuqaalkaasi. Waa qaar ka mid a ciidankii Somaliland ee loo qaaday Etoobiya, kuwaasi oo markii xerada lagu xeray dhibaatadii ay kala kulmeen. Barnaamijka maan ku faaqidi doonaa hadii ba yirahdo. Nimankii ahaa Canfarta oo isna qodobkeena labaad noqonayo, waxay wadaan carcar, waxay mataqaanaa ay doonayaan heshiiskii la wada gaaray in aan la hirgelinin. Idana qodobkeena labaad ayuu noqonayo oo barnaamijkan aan ku faaqidi doonaa haddii eeba yidhaahdo. Marka hore muuqaalka meel fog inaa gaarsiiye, bal waxayna daawataa qaar ka mid a ciidankii Somaliland ee ilaa 2000 iyo dhowrka boqol gaarayay ee laga soo qaaday Hargeysa iyo gobolada Somaliland ee la geeyey Etoobiya. Ciidankaas xogo badan baa kasoo baxay markii ugu horreysay oo lalahaa Etoobiya mataqaana iskale oo adeegsan doonto, maya Muuse iskale, waa ciidan gaar ah oo lagu talkay sidii booliska loo tababaro. Bal ciidankaasi iyo xerada markii la geeyey iyo tacadiyadii iyo axmaarada kala kulmeen, bal waa kan dhalinyartii halkaas ku jirtay oo soo baxsatay ee cagacad ka warramaya bila daawada.
Markii Birjeexna elkeeyey waxaana ku yidhi ruqsi ayaa tihiin, sidaa ciidanka kaga baxa, agabkayagii iyo mushaharkaygii qayb ka midana ma hayno.
Waxaanu tirsanaynaa in maxay tolay mushaharkaygii iyo moobiladii iyo lacagtii iyo shandadihii baana laga reebay, laynu ku yidhi waxba laynima hayo, horta iska taga.
Waxay u geysatay ciddii markaa meesha maamulka haystay oo ahayd xabashidii macallimiinta ahayd waxna baraysay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta halka anigoo ka mid ah askartii cusbe, askartii dhibooga ahayd, oo askarteedaas oo ahayd 2000 iyo boqolaal qiyaastoodu, lala geeyey Etoobiya. Waxaan halkan kaga hadlayaa waxaan nahay markaa 72kii la keenay bisha 1deedii Birjeex hana la keeno. Waxaan tirsanaynaa cadaalad darro. Markii Birjeexna la keenay waxaana ku yidhi ruqsi ayaa tihiin, sidaa ciidanka kaga baxa, agabkayagii iyo mushaharkaygii qayb ka midana ma hayno. Waxaana laku yidhi waxaa laydin siinayaa ilaa mawladii ilaa agabkii iyo gogasheedii iyo Birjeex taallay, waxaa laydin siinaya markuu ciidankii tababarku usoo dhammaado.
Haddaa intaas aan kaga soo laabano muuqaalkaasi, falanqeyn baan geli doonaa, balse aan ka hormariyo hal qodob oo yar oo dhanka ku saabsan Canfarta. Canfartu waan ogeyn heshiis baa la wada galay. Waxaa la doonayey in heshiiskaasi miro dhal inuu noqdo oo meel wanaagsan mataqana ay marayay, Soomaalida dhankeeda mataqana uu ka hirgelayay. Habeen waxaa hadlay Mustafa Cagjar oo maqlayseen, wuxuu yidhi waan doonaynaa annaga heshiis inaan galno, maadaama guulo waaweyn mataqana aan gaarnay, kuwo kale aan higsanaynay, laakiin cadaadis nimankaasi ay wadeen daraaddeed baa heshiiskan mataqana u galnay, inaysan dhaqan gelinaynin oon ognahay, laakiin annaga dhaqangalkiisaan ku tala jirnaa. Shacabka mataqana lagu celinaya goobahoodii, ciidamo ilaaliya mataqana la siinaya, laakiin hadday Canfar ay ka baxdo waxaa weeye waxaa la isla tegi doonaa halkaa iyo Samaara. Horta Canfar way cabsatay, dhibaata xooggan bay hadalladaas mataqaana kala duwan iyo wixii kasoo baxay iyo ku ahayd. Waxaan kaloo ognahay Etoobiya lafteeda inay kala dhaqaaqday oo Canfar maanta meel u dacwootay inaysan jirin iyadana. Marka Canfar hadda waxay bilowday marka dhumaaleysi iyo maleeshiyaad inay intay daabusho ay geysa mataqana gudaha si ay dadka mataqana u dhibaatayso. Waxay bilowday inay dadkeedi mataqana ay deegaamayso. Waxaasoo dhan ba hoos mataqana ka wadaa, waan la soconnaa, waan ognahay, horeyna mataqana waan u sheegnay Etoobiya inay kala dhaqaaqday baan kuu sheegaya. Marka mid ka mid a wasiiradii ugu tunka weynaa ee soo maray xukuumaddii mataqana Abiy oo ilaa iyo 10 sana ku dhawaadna mataqana ah madaxweynaha Axmaarada, yaa wuxuu isku dhiibay mataqana Faano. Faano ninkaa mataqana yuu u galay, waxaa weeye halkaas iska dhiibay. Faano mataqana waxay la soo baxday awood lala yaabo xooggan bay mataqana la soo baxday. Waxaa weeye Etoobiya jabhado kala duwan baa ka dhaqaaqay. Sida markii lacaga tiro badan lagugu soo fasaxo, jabhadihii iyagana ay tiro bataan, lacagihii ay dhan ay ka helaan, lacagihii Etoobiya mataqana la daabaco, meesha waxaa ka bilaabanaya marka iyada ah in waddanka asaga burbur uu qarka u saaran yahay. Marka Etoobiya inay kala dhaqaaqday bay mataqaanaya u badan tahay oo xaaladeeda meel adag ay marayso. Bal aan kusoo laabana marka qodobkii ciidanka Somaliland ee barnaamijkan aan ku bilaabay haddana ayla daawanayseen. Ciidankaasi markii la geeyey goobta ay ku tababaranayeen, say iyaga hadalkooda aad ka maqlayseen, Waxay dhaheen waxaana dhibaateeyey qaar ka mid Axmaarada. Maxay u dhibaateeyeen? Waxaan la soconnaa haddaa aragto qof Axmaar ah, ama aabihii baa la dilay, ama awowgii baa la dilay, ama adeerkii baa la dilay, ama abtigii baa la dilay, waxaana dilay Soomaali. Hortaa meel ku qorta. Dagaalkii 7-7 iyo dagaaladii ka horreeyey inta badan dee sutiga waxaa u hayay Etoobiya nimanka Axmaarada. Annaga marka Soomaali markaan nahay, Etoobiya markaan aragnaba Axmaar baan dhahnaaba. Etoobiya hadduu Oroma yahay, hadduu Tigrey yahay, hadduu Dhabuug yahay, waxaan annaga maalin kale aqoonba Axmaar, Axmaar, Axmaar buu noo ahaa. Bijaala Axmaarka markii lagu leeyahay waxaa weye annaga Axmaar noo wada ahaayeen. Saa daraaddeed marka Axmaarada maadaama sutiga ay u hayeen Etoobiya, waxaa halkaa inaga soo baxday marka in qof kastoo Axmaara aabihii ama awowgii ama abtigii in nin Soomaali uu dilay, oo muxuu ahaa ilaa hadda iloobil ay yihiin dhibaatadii loo geystay. Halka annaga aan ku faanno aniga awowgay ama aniga abtigay ama aniga adeerkay wuxuu ka mid ahaa ciidankii 7-7 ee dagaalka ku qaaday Etoobiya. Waa guulihii aan ka gaarnay, waa la ogaa. Haddii xiriirka inaan u jari lahayn mataqaanaa Ruushka oo aan saaxiibtinimadiisa beenbeenta iskala socon lahayn, guusha mataqaanaa dhankeena weli iyo jiri lahayd. Laakiin markii Ruushka aan xiriirka aan u jarnay oo Yamanta Koonfureed iyo Libiya iyo wax adi Midowga Soviet saaxiibka la ahaa ee weerarka nagu soo wada qaadeen, oo Ruushka laftiisa mataqaanaa hubkii ugu dambeeyey uu siiyey Etoobiya, markaas markaan annaga jabnay, waana ogeyn wax laga warqayo mataqaanaa yay ahayd. Marka wiilashan iyaga ah waxay ka cabanayaan in loo diiday taleefanadoodii, in loo diiday dharkoodii, in loo diiday mishaarka ay lahaayeen, in la dhibaateeyo iyagoo cagcad mataqana ay kasoo baxsadeen, iyagoo 72 qofa yaa Soomaaliya lagu soo celiyey say sheegeen, loona diiday mataqana wixii ay lahaayeen, waxay xaq u lahaayeen oo ah mishaar bay heli lahaayeen. Hadday mataqaana ay noqon lahayd darajo ciidan iska badaa markeeda looba diidba oo ciidanka ma tirsana maanta loo diid wixii mataqana iyaga ay horey u qaateen, dharkoodii iyo teleefonadoodina. Cabashay mataqana ay soo gudbiyeen, waana nimanka hadda arkaysaan ka cabanaya in dhibaatadaasi loo geystay gudaha dalka Etoobiya. Marka ciidamadan loo qaadayo gudaha dalka Etoobiya dhibkaasi mataqaana yay leedahay, yayna la kulmaan. Waan ognahay dhibaatada Soomaali ee dhex martay Etoobiya. Marka Etoobiya ma taqaano kana Soomaalida koonfureed ah iyo kana Soomaalida waqooyi ah ma kala taqaano, kana Isaaq ah iyo kana Ogaadeena iyo kana mataqaana Hawiye ah ma kala taqaano. Iyagu waxay yaqaanaan un beerkaa Soomaalida Kushiti ma yahay, waa Soomaali, maca salaam, way ku dilayaan. Marka wax jira oo dhaqana la og yahay wey taa iyada ah. Marka Somaliland hadday leedahay annaga mataqaanay heshiis baan lanahay Etoobiya oo wax dhib nooma geysanayso, ku quus qaata wiilasha iyada ah. Dowladdaanka Soomaalida ciidama geystaan mataqaanaa federaalka uma soo tababaraan, halkooday ku tababartaan wiilashooda. Maxaa yeeli way ogyihiin Etoobiya dhibkeeda yaqaanaan. Saa daraaddeed marka ciidamadooda waxay ku tababartaan gudaha muxuu ahaa dowladdaanka Soomaalida. Ciidamada aragtay muxuu ahaa Liyu Booliska muxuu ahaa awoodda aragtay leh gudaha dowladdaanka lagu tababara, maleeshiyaadka gudaha dowladdeegaanka. Marka Somaliland oo xaggaa ka imaatay soo orday bay tii anaa ka dulboodayo Etoobiya ay soo tababarayso, dhibkaasay mataqana kala kulmeen. Xitaa ciidanka difaaca mataqana yaa la waayey, waa ogeydeen oo dad badan baa laga laayay. Waad mahadsantihiin daawad, muuqaalkaas kusoo afmeeraya, la wadaaga saaxiibadii.